Weli ma isku dayday inaad u fikirto sidii dembibaare? Kaale ila baar kiis isugu jira afduub, dhac bangi iyo dil oo 6dii Oktoobar 1989kii ka dhacay Maraykanka. Magaaladan aan ka hadlayno waa magaalo yar oo lagu magacaabo Nool, gobolka Missouri, waxaana ku nool 2000 oo qof. Waa magaalo degan oo dadka intiisa badan iswada yaqaaneen, fal dambiyeedyada ka dhacan ay aad u kooban yihiin. Laakiin maalin ayay magaalada kusoo toostay dhacdo ugub ah. Saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo, qofkii ugu horreeyey ee soo galay shaqada waxay ahayd gabar ka mid ah shaqaalaha bangiga oo aragtay albaabka furan, cidna aysan joogin. Marka hore waxay u malaysay inuu kasoo hormaray maamulaha bangiga Dan Short, laakiin markay gashay qolka kaydka lacagta waxay aragtay qasnadii lacagta ee birta ahayd oo furan. Isla markiiba waxay la xiriirtay booliska oo deg deg u bilaabay baaritaan. Qasnada waxaa ku jirtay lacag dhan 1,040,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qiyaastii 70,000 oo doolar oo lacagtaas ka mid ahna waxay ahayd coins bir ah. Intaynaan sii gudagelin faahfaahinta sheekada, aan kula wadaago qodob aad u muhiim ah. Social mediaha waxaa ku shaqeeya algorithm, luqadda wax ku fahmana waa share iyo like. Haddii aad daawato muuqaal islamarkaana aadan like garayn, waxa uu fahmayaa inaadan ka helin. Dadka badankoodna way iloobaan like-ta ee kama aha xaasidnimo. Ogow, muuqaal kastoo taya leh oo aad daawato waxaa ka dambeeya dadaal badan. Waxaa la sameeyaa baaritaan qoto dheer, xog ururin, xaqiijin, qoraal, tarjumid, kadibna duubis, hubinta tayada codka, editingka, uploadingka, xulashada title ku habboon, thumbnail soo jiidasho leh, ku aadinta waqti sax ah iyo kadib la socodka falcelinta akhyaarta kugu xiran. Sidaas darteed, ha noqon qof keliya iska daawada muuqaal. Waxaad leedahay saameyn dhab ah oo jihayn karta aragtida algorithmka. Fadlan ka qayb qaado muuqaalka si aadan sabab ugu noqon inuu daciifo content wanaagsan. Waa talo saaxiibtinimo oo aan jeclaan lahaa inaan kula wadaago. Alxamdulilah, channelkan waa uu xoogan yahay, saaxiibada nagu xiranna waxayna garab taagan yihiin mar walba iyo muuqaal kasta, laakiin waxaa lama huraan ah inaan sii xoogeysano insha Allah. Hagaag, maanta ma noqon doontid keliya daawade ee waxaad ila shaqayn doontaa sidii dembi baare. Waxaadna ila furfuri doontaa kiis halis ah oo isugu jira dil, dhac, shirqool iyo dabagal. Baarayaashu waxay gudagaleen shaqadooda, waxaana la sawiray meel kastoo ka mid ah bangiga. Meel kastana waxaa lagu sameeyey baaritaan forensic ah si loo helo wax kastoo keeni kara raadka tuugada. Tuuggii bangiga dhacay waxa uu ogaa meesha ay ku dhegan tahay kaamirada, sidaas darteed muraayadii ayuu ku buufiyey rinji madow, kadibna waxa uu ku dhuftay rasaas. Markii ay baarayaashu si qoto dheer u eegeen kiiska, diiwaanada bangiga waxay muujiyeen in lacagta la xaday ay ahayd keliya 70,000 oo doolar oo coins ah. Laakiin habka lacagta loo xaday ayaa ka yaabiyey baarayaasha. Tuugadu waxay qaateen in ka badan 600 oo kiilo oo coins ah, waxayna bacaha ka buuxsadeen sintiyaal 10 sinti iyo 5 sinti oo ah lacag bir ah oo aad u culus. Haddii aad u malaynayso inaanay arkin lacagta kaashka ah, dabcan way fureen khasnadda, kadibna waxay ka tageen lacagtii warqadda ahayd, taasoo qiimaheedu gaarayay ku dhowaad 1 milyan oo dollar. Tani waxay dhalisay su-aashii ugu weyneyd, taasoo ah: maxay tuugadu sidan u sameeyeen? Baarayaashu waxay markiiba fahmeen in habdhaqankan uu ka duwan yahay dhaca ay geystaan tuugada caadiga ah. Markaas ayay isweydiiyeen: tuugadu ma degdegsanaayeen? Ma wax gaar ah ayay ka dhex raadinayeen coinska? Mise waxaa jirtay sabab kaloo qarsoon oo aanay baarayaashu weli ogaan? Adiga maxay kula tahay? Fikirkaagan weli soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Intii uu socday baaritaanka, waxaa soo baxday arrin kasii muhiimsan waxaasoo dhan. Maamulihii bangiga ayaa la waayay meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Magaciisa waa Dan Short. Baarayaashan waxay isweydiiyeen su-aasha ugu fudud balse ugu muhiimsan: yaa awood u lahaa inuu furo khasnadda? Qof walba ma furi karin. Waxay lahayd nidaam loo yaqaan time lock, kaasoo ka hortaga in khasnadda la furo saacadaha ka baxsan waqtiga loo ogol yahay. Marka nidaamkan shaqaynayo, qofna ma furi karo khasnadda. Laakiin habeenkii ka horreeyay dhaca laguma xirin time lock, waxaana jiray afar qofood oo ka mid ah shaqaalaha bangiga uu awood u lahaa inay furaan khasnadda. Mid ka mid ah waxa uu ahaa maamulaha bangiga Dan Short. Waxaa intaa kasii yaab badan in maamulaha uu noqday qofka keliya ama shaqada subaxii markii xatooyadu dhacday, taasoo shakiga kusii jeedisay Dan Short. Waxaase xaaladda sii muujiyey xog cusub oo baarayaashu ay ka heleen ku-xigeenka maamulaha bangiga. Wuxuu u sheegay baarayaasha in Dan Short uu qorsheynayay in waqti dambe habeenkii uu shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu lahaa cado si fiican looga yaqaanay bangiga. Marka uu damco inuu habeenkii kusoo laabto shaqada, wuxuu khasnada ka tegi jiray isagoo aan shidin time locka ama qunfulka waqtiga xadidan. Xogtan waxa ay si toosa u sharaxi kartay sida khasnadu ku furantay. Su-aashan waxay noqotay: suurtagal ma tahay in Dan Short habeenkii kusoo laabtay bangiga? Haddii uu kusoo laabtayna, maxaa loo waayey? Baarayaashu waxay miiska soo saareen dhammaan waxyaabaha suurtagalka ah. Sidaas darteed waxay si deg deg ah u aadeen gurigiisa si ay u hubiyaan arrintaas. Koox booliska ka tirsan ayaa tegay guriga Dan Short. Markii ay gurigiisa gaareen, jawigu waa uu deganaa, gaarigiisana ma oolin. Baarayaashu waxay galeen guriga, waxayna bilaabeen inay si taxadar leh u eegaan meel walba. Daqiiqada gudahood waxay arkeen wax ay ka shakiyaan. Qolka jiifka oo dhan ma nidaamsaneen. Ookiyaalayaashii Dan waxay saarnaayeen miiska. Qof kastoo yaqaanay Dan Short waxa uu ogaa inuusan marna bixin ookiyaal la'aan. Markay baarayaashu arkeen xaalkaas, waxay u fasirteen inuu guriga uga baxay si deg deg ah ama si qasab ah in lagu kaxeeyey.
Saacado yar kadib booliiska waa lasoo wacay. Shaqaale ka shaqeeya warshad ayaana kusoo wargeliyey in gaari aan la garan uu yaal baarkinka warshadda. Wuxuu sheegay in gaarigaas oo muddo taagnaa halkaas uusan qofna ku jirin. Markii ay baarayaashu gaareen goobta, waxay ogaadeen in gaarigaasi uu yahay kii Dan Short. Kadibna waxay isweydiiyeen, ma la afduubtay Dan Short kadibna lagu qasbay inuu furo bangiga, mise isagaa qorsheeyey dhaca kadibna si ulakaxa u dhuntay? Fikradaha iyo mala-awaalku way tiro badnaayeen, laakiin hal xaqiiqo ayaa jirtay, waana in la waayey meel uu ka baxay Dan Short. Intaas kadib baarayaashu waxay ururiyeen xog kasta, iyagoo isku daya inay ogaadaan waxa dhacay habeenkaas. Tilmaantii ugu horreysay waxaa bixisay haweeney dariskiisa ahayd oo u sheegtay baarayaasha in qiyaastii saacaddu markay ahayd 2dii habeenimo ee aragtay baabuur soo gelaya jidka guriga Dan. Marka hore arrintu waxay u muuqatay wax caadi ah, qof booqanaya saaxiibkiis xilli dambe, laakiin waxa aan caadiga ahayn ayaa ahaa in qiyaastii 15 daqiiqo kadib ay ka wada baxeen guriga. Waxaa jiray markhaati kale, darawal gaari xamuul ah oo xaafadda degan oo kusoo laabanayay gurigiisa qiyaastii 3dii habeennimo ayaa arkay kolonyo baabuur ah oo ka bixaysay magaalada. Mid ka mid ah baabuurtaasi waxa uu ahaa pick up casaan ah, isla nooca iyo midabka gaariga Dan Short. Waxaa kaloo la socday gaarigaasi laba gaari. Ninkaasi waxa uu sidoo kale u sheegay baarayaasha in mid ka mid ah baabuurtaas uu daba socday xogaa, kadibna si lama filaan u leexday. Macluumaadkan oo dhan baarayaashu waxay heleen maalintii ugu horreysay baaritaanka, laakiin weli wax natiijaha ma jirin. Qaar ka mid ah baarayaashu waxay rumaysnaayeen in Dan Short uu isagu dhacay bangiga oo uu lacagtii qaatay kadibna baxsaday, laakiin aragtida labaad waxay tilmaamaysay in Dan uu ahaa dhibane, waxaana laga yaabaa inuu wajahayay xaalad halis ah, waxaana qasab ahayd in si deg deg ah loo soo badbaadiyo. Xaaladaha noocan ah baarayaashu badanaa waxay qaataan filashada ugu xun, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa qof noloshiisa. Nafta ayaa ka muhiimsan shaki kasta iyo xitaa lacagta la xaday. Tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen waxay ahayd in la xayiro credit cardskiisa. Waxaa la bilaabay kormeer adag oo lagu sameynayo garoomada diyaaradaha. Sidoo kale waxaa la hubiyey shirkadaha kireeya baabuurta, laakiin nasiib darro wax raad ah lama helin. Ma jirin lacag uu bixiyey, ma jirin safar uu galay, mana jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo muujinaya shaki. Haddana hay-adda FBI waxay ka walwalsaneyd badqabkiisa, sababtoo ah waxay si fiican u ogyihiin in dhaca bangiyada ee afduubka uu weheliyo inta badan uusan badbaadin dhibanaha. Sidaas darteed ahmiyadda baaritaanku waxa uu noqday: Dan Short ma nool yahay mise wuu dhintay? Maalmihii xigay howlaha raadinta ayaa si weyn u ballaartay. Kooxo ka kala socda booliska federaalka dalka Mareykanka iyo kuwa deegaanka ayaa bilaabay inay si adag u baaraan aagga ku xeeran magaalada. Waxaa la bilaabay baaritaan isugu jira lug, gaadiid iyo xitaa diyaarado. Si kastaba ha ahaatee, dadaalkaasoo dhan wax raad ah lagama helin Dan. Magaalada Nool oo dhanna waxay gashay xaalad argagax ah. Bangiga keliya ee ku yaal magaalada ayaa la dhacay, maamulihiina waa la la'yahay. Waxay xaaladdu sidaas ku socotay ilaa subaxnimadii 11-ka bisha Oktoobar 1989-kii. Markaas ayaa kiisku la aaday jiho kale, waxaana cabsi dhabah ka bilaabatay gobolka Oklahoma, gaar ahaan har lagu magacaabo Grand Lake oo ah meel ku caan ah dalxiiska. Qiyaastii 6dii aroornimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, laba kalluumaysato oo u soo baxay inay kalluumaystaan ayaa arkay meydka qof bini aadam ah. Booliska ayay markiiba wargeliyeen. Markii meydka laga soo saaray biyaha, waxay arkeen muuqaal argagax leh. Meydka waxa uu ku xirnaa kursi, kursigana waxaa lagu xiray silsilado bir ah iyo bolokeeti. Ujeedku waxa uu ahaa in meydka hoos u dego kuna sii jiro gunta hoose ee harada oo uusan weligiis dusha sabaynin. Laakiin maalmo markii uu ku jiray biyaha, jirku waxa uu bilaabay inuu qurmo, ugu dambeyntiina dusha ayuu sabaynayay. Marka ay baarayaashu hubiyeen meydka, waxay jeebka dambe ee surwaalka ka heleen walad yar oo ku dhex jiray laysinka darawalnimada. Magaca ku qoran waa Dan Short, maamulihii bangiga Nool ee la waayay. Sidaas ayaa isagoo meyd ah lagu helay ninkii ay boolisku raadinayeen 5 maalmood. Dhakhtarka baarista forensiga waxa uu xaqiijiyey in sababta dhimashadu ay ahayd qarqasho, taasoo ka marakacaysa in Dan Short uu noolaa markii lagu tuurayay biyaha. Baarayaasha waxa u caddaatay in si ku talagal ah loo dilay Dan Short iyadoo aan wax raad ah laga tegin, lana hubiyey in meydku weligiis kusii jiro gunta harada. Hadda waxaa loo jihaystay kiis culus oo aan ahayn keliya dhac banki, laakiin waxaa weheliya dembi dil ula kac ah. Baaraha ugu sarreeya kiiskan wuxuu lahaa 19 sano khibrad baaritaan heer federaal ah. Markii uu arkay meydka, waxa uu si deg deg ah u sheegay in kiisku ku dhow yahay in la xalliyo, sababtoo ah suurtagal ma aha, ayuu yidhi, in meydka laga waayo caddeymo horseeda in la aqoonsado dembiilaha. Go'aankii ugu horreeyey ee uu qaatay wuxuu ahaa in la ilaaliyo goobta dembiga. Wax kasta waxaa loo diiwaan geliyey si sax ah, kadibna waxaa loo diray shaybaarada FBI ee Washington si loogu sameeyo baaritaan qoto dheer. Faahfaahinta ayaa caddaysay in Dan uusan ku lug lahayn dhaca bangiga, balse uu ahaa dhibane. Haddii aad sidaas ku fikirtay intuu baaritaanka socday, waad la socotaa, hambalyo. Haddaba su-aashii baaritaanka way isbedeshay. Lagama hadlayn hadda wixii ka dambeeya yaa dhacay bangiga. Waxaa la isweydiinayay yaa ka dambeeyey dilka Dan Short. Si ay u helaan wax raad ah oo u horseeda aqoonsiga dembiilaha, FBI waxay warbaahinta la wadaagtay sawirada kursiga iyo silsiladaha. Waxay sidoo kale fureen khad taleefan oo gaar ah si ay u helaan xogta dadweynaha. Saacado gudahood taleefanadu way iska soo daba dhaceen. Mid ka mid ah wicitaanadaas ayaa si gaar ah u soo jiitay dareenka baarayaasha. Qof aan la aqoonsan ayaa u sheegay in laba walaalo ah oo deegaanka ku nool lagu arkay lacag badan oo coins ah maalmo kadib markuu dhacay dhaca bangiga, taasoo ah xogtii ay raadinayeen baarayaashu. Maalmo yar kadib, nin ka mid ah dadka deegaanka oo carruurtiisa u kaxeeyey kalluumaysi ayaa hareeraha Grand Lake ama harada dhinaceeda waxa uu ka helay alwaax yar iyo canjalad dhajis ah. Ninkan waxa uu wargeysyada ku arkay sawiradii kursiga iyo silsiladaha lagu xiray Dan Short, kuwaasoo laga helay haradaas. Sidaas darteed wuxuu ka shakiyey in waxyaabahan ay xiriir la yeelan karaan kiiska. Runtii tallaabadan uu qaaday waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Labadii shay ayuu ku riday bac caag ah, kadibna waxa uu ku wareejiyey baarayaasha. Cadeymahaas waxaa loo diray shaybaarada FBI. Markii la baarayna, alwaaxii waxa uu ekaaday inuu ka jabay kursigii lagu xirxiray Dan. Cajaladiina waxaa laga helay far si nadiif ah u muuqata oo loo badinayo inay tahay farta mid ka mid ah tuugada. Taasi waxay noqotay caddayntii ugu horreysay ee si dhab ah ula xiriirta kiiska, taasoo suurtagelin karta in la aqoonsado gacan ku-dhiiglaha. Waxaa muuqatay in dembigu uusan ahayn mid uu fuliyey keliya hal qof, waxaa ku lug lahaa dhowr qof. Saddex gaari oo wada socday waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan ay ku socdeen ilaa saddex qof ama ka badan. Gudaha xarunta hogaaminta baaritaanka ee FBI, faylka kiiska si deg deg ah ayuu u korayey. Wicitaan kasta, markhaati kasta iyo faahfaahin kastoo yar waa la diiwaan gelinayay, islamarkaana waxaa lagu dhisayey khariidadaha baaritaanka. Hadda baarayaashu waxay haystaan saddex xaqiiqo oo cad. Kow, waxaa jiray dhibane. Labo, waxaa dhacay dil si cad loo xaqiijiyey. Saddex, waxaa jiray cadeymo cilmiyeed ama forensic evidence oo isku xiraya goobta dembiga iyo waxyaabaha laga helay hareeraha harada. Laakiin inkastoo waxaasoo dhan ay jireen, weli lama hayn tuhunsane si rasmi ah loo tilmaami karo. Dhammaadka toddobaadkii labaad ee baaritaanka, baarayaashu waxay haysteen liis dheer oo ka badan 80 qof oo la tuhmay. Dhammaantood waxay ahaayeen dad laga yaabo inay xiriir la leeyihiin kiiska. Qaar si deg deg ah ayaa looga saaray liiska, laakiin dad kaloo badanaa lagu hayay indhaha, waxaana la socday kormeer qarsoodi ah. Waxaa ka mid ahaa dadka la kormeerayay laba magac oo si gaara u soo jiitay dareenka baarayaasha. Labadaasi waxay ahaayeen walaalaha Nagoski. Bilowgii sanadkii 1990-kii, baaritaanka FBI ee ku saabsan dhaca Bank of Noll iyo dilkii Dan Short waxa uu kusoo ururay labadaas wiil, Joe Nagoski oo 23 jir ahaa iyo walaalkiis ka yar Shannon Nagoski oo 18 jir ahaa. Labada wiil waxay hooyadood kula noolaayeen guri yaroo ku yaalay koonfurta magaalada. Dadka deegaanku waxay ku tilmaami jireen inay ahaayeen dhalinyaro xanaaq badan oo la dagaala qof kasta, laakiin cidina maysan filin inay ka dambeeyaan dhac bangi loo geystay iyo dil sidan u weyn oo si qorshaysan loo fuliyey. Waa jiraan dhalinyaro rabshad badan, laakiin badanaa ma gaaraan heer ay qorsheeyaan dhac iyo dil ulakac ah. Baarayaashu waxay ogaadeen in dhowaan ay iibsadeen baabuur, lacagtoo dhan ay kaash ku bixiyeen. Shannon oo ka soo baxay dugsiga sare waxa uu bilaabay inuu lacag u kharash gareeyo si aan caadi ahayn. Wax walba waxay muujinayeen inay yihiin dambiilayaasha. Haddana baarayaashu ma aysan qaban, sababtoo ah qoyska ayaa lacag magdhow ah waxay ka heleen shirkadda caymiska kadib markii aabahood sanad ka hor uu ku dhintay shil diyaaradeed. Marka hore baarayaashu waxay u qaateen in lacagta ay isticmaalayeen ay tahay lacagtii caymiska, laakiin markay si qoto dheer u baareen waxay ogaadeen in inta badan lacagtii caymiska waa hore lagu kala baxay. Markaas ayay go'aansadeen inay si toosa u waajahaan. Waraysyadii ugu horreeyey, Joe iyo Shannon waxay muujiyeen deganaan, waxayna u muuqdeen kuwo si fiican u wada shaqaynaya. Joe wuxuu sheegay in habeenkii dhaca la geystay uu joogay guriga saaxiibkiis oo qiyaastii 50 mayl u jira Noll. Shannon waxa uu sheegay inuu habeenkii oo dhan guriga la joogay hooyadiis. Mid walba wuxuu keenay marmarsiyo, laakiin baarayaashu waxay dareemeen in jawaabahooda lasii diyaariyey oo la xafiday. Sidaas darteed waxay la dheeleen qorsho kale. Baarayaashu markan waxay u jeesteen dabagalka warbixino badan oo tilmaamayay in labadan wiil lagu arkay qadar badan oo coins ah iyo caddayntii faraha laga helay cajaladii dhajiska ahayd. Farahaas waxay ahaayeen caddayntii ugu muhiimsaneed kiiska, laakiin sharcigu waxa uu qofka siinayaa inuu diidi karo bixinta farihiisa ilaa ogolaansho rasmi ah laga helo. Baarayaashu ma aysan rabin inay si degdeg ah u isticmaalaan kaarkooda ugu dambeeya oo ah faraha. Markii ay codsadeen faraha labada walaal, Joe isla markiiba wuu ogolaaday isagoo aan wax diidmaha muujin, laakiin Shannon waa uu diiday. Waxa uuna si cad u yidhi: "Ma bixinayo farahayga ilaa aan helo warqad rasmi ah." Tani waxay abuurtay shaki. Muxuu Shannon u diidayaa, walaalkiisna u ogolaaday? Muxuu qarinayaa? Markii ugu dambeyn la helay ogolaanshihii rasmiga ahaa oo la xiriiray Shannon si looga qaado faraha, ma imaan, wuuna gooyey ballanta. Shakigii ayaa sii kordhay, faraha la helayna waxay u badan tahay inay isaga yihiin. Isla waqtigaas FBI da waxay si dhow la socotay dhaqdhaqaaqooda dhaqaale. Diiwaanadu waxay muujiyeen tirooyin aan caadi ahayn. Isla markiiba kadib markii la dhacay bangiga, Shannon waxa uu bixiyey in ka badan $5,000 oo kaash ah. Johna muddo 16 bilood ah waxa uu ku bixiyey ku dhowaad $19,000. Dhibaatadu waxay ahayd labadan wiil ma aysan shaqayn jirin, aad bayna u kala duwanaayeen dakhliga soo gala ee dhabta ah iyo nolol maalmeedkooda.
Laakiin jugtii ugu weyneyd waxay ka timid diiwaanada teleefanada. Joe waxa uu horey ugu sheegay baarayaasha inuu habeenkii dembigu dhacay uu joogay guriga saaxiibkiis, laakiin markii la baaray wicitaanadiisa waxaa la ogaaday in saaxiibkiis uu ka wacay meel aad uga fog guriga. Baarayaashan waxay go'aansadeen inay la hadlaan qof saddexaad oo aad ugu dhow iyaga. Saaxiibkoodii ugu dhowaa waxa uu waqti badan ku qaadan jiray guriga qoyska. Markii la wareysay, waxa uu iska fogeeyey inuu ku lug lahaa dhaca iyo dilka. Wuxuu keenay marmarsiyo cad oo ku saabsan meesha uu joogay waqtiga dembigu dhacay, wuuna ku adkaystay. Laakiin baarayaashu waxay dareemeen wax kale. Daacadnimadiisa waxay u muuqatay mid xad dhaaf ah, sida inuu qof difaacayo. Markan baarayaashu waxay ka codsadeen Shannon inuu sameeyo baaritaanka polygraph, oo ah qalab cabira garaaca wadnaha, neefsashada iyo isbeddelka jirka si loo ogaado runta. Qalabku waxa uu cabirayay garaaca wadnaha, neefsashada iyo isbedelada yaryar ee jirka. Shannon wuxuu ka jawaabayay su'aalaha sida: ma ka qayb qaadatay dhaca bangiga? Ma ka qayb qaadatay dilka Dan Short? Shannon waxa uu si joogta ugu celcelinayay hal jawaab oo keliya, waana maya. Markii baaritaankii dhammaaday, khabiirkii mas'uulka ahaa ayaa bixiyey natiijada. Shannon wuxuu sheegayay been. Inkastoo natiijada polygraphka aan caadi ahaan loo aqbalin caddayn maxkamadeed, haddana baarayaashu natiijadani waxay u xaqiijisay shakigoodii. Dhanka kale, shaybaarada FBI waxay sii wadeen falanqaynta faraha. Faraha laga helay cajaladii dhajiska ahayd waxaa la barbar dhigay faraha Joe oo ah walaalka Shannon. Natiijadan waxay muujisay inuusan isaga ahayn. Waxay ogaadeen inay aad isugu egyihiin farahaas iyo kuwa Joe, balse isku mid ma ahayn. Tani waxay ka dhigan tahay in fartaas ay u dhowdahay qof kale oo isla familkaas ah. Bishii Julaay 1990kii, saaxiibkood John Saunders ayaa go'aansaday inuu hadlo. Waxaa laga yaabaa inuu ka daalay cadaadiska. Wuxuu qirtay dhowr bilood ka hor inuu la shaqeeyey walaalaha Nagoski si ay u xadaan dhowr qori, kadibna waxay u gudbiyeen gobol kale halkaasoo ay ku iibiyeen. Arrintani waxay ahayd dembi heer federaal ah. Saunders waxa uu qirtay dembigaas, wuxuuna ogolaaday inuu xeer ilaalinta heshiis la galo, heshiis lagu yareeyo ciqaabta qofka sameeya qiraalka. Ugu dambeyntii Saunders xukunkiis waa la fududeeyey, waana la sii daayey isagoo lagu hayo kormeer. Laakiin halkaas kuma uusan joogsan ee wuxuu go'aansaday inuu heshiis kale la galo xeer ilaalinta. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegi karaa wax la xiriira dhaca bangiga, laakiin waxaan rabaa in la iga dhaafo dembiga dhaca iyo iibinta qoryaha." Xeer ilaalintu way ogolaatay. Markaas ayuu Saunders waxa uu bilaabay inuu hadlo. Wuxuu sheegay inuu bilo ka hor intaanu dhicin dembiga uu maqli jiray walaalaha Nagoski oo ka hadlayay qorshe halis ah. Qorshahaas wuxuu ahaa in la afduubo maamule bangi, kadibna lagu qasbo inuu furo khasnadda. Markuu furana la dilo si aan wax markhaati ah ama caddayn ah loo reebin. Saunders wuxuu xusay in John Nagoski uu soo jeediyey in la dabagalo mid ka mid ah maamulayaasha bangiyada, kadibna la afduubo si loogu qasbo inuu furo khasnadda. Markaas Saunders wuxuu u arkayay hadalkaas kaftan dhallinyarinimo iyo fikir aan dhab ahayn, laakiin kadib dilkii Dan Short wuxuu fahmay in qorshihii uu maqlay uu noqday xaqiiqo. Baarayaashu waxay ka faa'iidaysteen kiiska hubka iyo ka ganacsigiisa. Shannon waxaa lagu xiray kiiskaas oo aan si toos ah ula xiriirin dhaca bangiga iyo dilka. Intii lagu guda jiray baaritaanka gaarigiisa, waxay heleen baco ay ka buuxaan coins. Inkastoo aysan si toos ah u caddayn karin in lacagtaasi ay ka timid dhacii bangiga Nool, haddana in gaarigiisa laga helo waxay ahayd caddayn xoog leh oo lagu daray liiska caddaymaha. Shannon waa la xiray. Muddo kadib, isagoo xabsiga ugu jira arrinta hubka, ayuu wacay walaalkiis Joe iyo hooyadiis. Dhammaan wicitaanadiis waa la duubayay. Shannon waxa uu weydiiyey: "Ma u malaynaysaan inay caddayn karaan inaan joogay goobta dembiga?" Joe waxa uu si degdeg ugu jawaabay: "Isdeji, ma hayaan wax caddayn ah oo kugu xiraya goobta." Baarayaashu waxay doonayeen inay xabsiga ku hayaan si ay uga qaadaan faraha. Ugu dambeyntiina, toddobaadyo kadib markii la sameeyey isbarbardhig shaybaar, FBI du waxay ku dhawaaqday natiijadii kama dambays ahayd. Faraha laga helay cajaladii dhajiska ahayd waxay si buuxda ugu ekaadeen faraha Shannon Nagoski. Taasi waxay ahayd caddayn aan la inkiri karin. Markaas xeer ilaalintu waxay bilaabeen inay si buuxda u dhisaan kiis ka dhan ah Shannon iyo walaalkiis Joe. Shannon caddaynta tooska ah ee ka dhanka ahayd waxay ahayd faraha. Johna fashilka ku yimid sheekadiisii ahayd inuu habeenkaas joogay guriga saaxiibkiis, qarashaadkiisii lacageed ee shakiga lahaa iyo wicitaanadii la duubay. Waxaa intaas dheeraa markhaatigii Saunders oo sheegay in walaalaha ay horey uga wada hadlayeen qorshaha afduubka maamulaha bangiga. Marka dhammaan cadeymahaas la isu geeyo, waxaa la ogaan karay dembiilaha. Su-aashii hore ee ahayd maxay u qaateen coinska halkii ay ka qaadan lahaayeen lacagta warqadda ah ee doolarka, baarayaashu waxay u heleen jawaab. Lacagta warqadda ah way fududahay in la dabagalo, sababto ah waxay leedahay serial numbers, halka coinsku aysan lahayn tixraac si sahlan loo raaci karo, islamarkaana marka la isticmaalo qofna uusan si fudud uga shakinin. Sanadkii 1992kii, walaalaha waxaa si rasmi ah loogu soo ogay dacwadaha dhaca bangiga, afduub sababay dhimasho iyo adeegsiga hub. Kiiska dhaca waxaa qaatay maxkamad ku shaqeysa sharciga federaalka, sababtoo ah arrintu ma ahayn oo keliya mid heer gobol ah. Laakiin halkaas kuma aysan joogsan. Hay-adaha ammaanka ee gobolka Missouri ee dalka Mareykanka iyo kuwa federaalka ayaa go'aansaday Inay si gaara u furaan dacwad dil ah oo gooni ah, gaar ahaan dacwad ka dhan ah Shannon. Intii maxkamaddu socotay, xeer ilaalintu waxay soo bandhigeen dhammaan caddeymaha. Khubarada baaritaanka dembiyada waxay u sharaxeen maxkamadda in faraha yihiin faraha Shannon. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay diiwaanada maaliyadeed, kuwaas oo muujinayay qarash bixintii lama filaanka ahayd ee dhaca kadib. Waxaa sidoo kale maxkamadda la keenay saaxiibkood John Saunders si uu ugu markhaati furo. Wuxuu ka hadlay qorshihii ay horey u dejisteen ee ahaa afduubka maamule banki, qorshe si aada ugu dhow wixii dhab ahaantii ku dhacay Dan Short. Markii dhammaan caddeymaha la isu geeyey, waxay dhiseen sawir buuxa oo ku saabsan dembiga. Labada walaalba waxaa lagu helay dembiyo la xidhiidha dhac bangi, afduub iyo adeegsiga hub sharci darro ah. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo aanay jirin wax fursad ah oo sii deyn ah. Labadooduba waxay ku dambeeyeen xabsi daa'in, laakiin hal su'aal ayaa weli taagan: yuu ahaa qofka saddexaad? Aragtidaada nala wadaag haddii aad ila socotay intii uu socday muuqaalka. Waxaa suurtagal ah inuu ahaa qof aad ugu dhow wiilasha. Barayaashu sidoo kale waxay ka shakiyeen hooyadu, taasoo dad badan ay isweydiiyeen, laakiin ma jirin wax caddayn ah oo ka dhan ah. Sidaas darteed, ilaa maanta kiiska dhaca bangiga iyo dilkii maamulaha bangiga waxa uu ka mid yahay kiisaskii ugu adkaa uguna murugsanaa ee taariikhda gobolka Missouri ee dalka Maraykanka. Qofka saddexaad wuxuu noqday halxiraale aan weli la helin. Adigu yuu kula yahay? Fadlan ra'yigaaga ka dhiibo. Waxaan isku arki doonaa qaybta commentiga. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro, Facebookana soo follow garee. Mahadsanid. Waa noo muuqaalka kan xiga. Inta ka horeysa, waa saaxiibkan Cabdishakuur idinkaga tegaya nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.